Mar kale kulanti wanaagsan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa u diyaaray wararka oo faahfaahsan. In dhowaalaba dhiilo colaadeed ayaa ka jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, iyadoo wararku ay sheegayeen inay ishor fadhiyeen isla ciidamo ka tirsan isla Puntland oo qaybe ay tahay ciidamada lagu magacaabo PSF iyo ciidamo kale oo ka tirsan isla Puntland, taasoo ka dhalatay markii ciidamadaas gaarka ah taliyahoodii xilka laga qaaday ay ka biyadiideen ay ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa la isu qalab aruursadaba barqanimadii Salaasada ayaa dagaalku ka dhacay Boosaaso. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, walow aan la hubin tirada saxda ee labada dhinac iyo rayidka intaba. Wariyaheenna Maxamed Madani ayaa warbixintan magaalada Boosaaso ka soo diray.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa daacad u ah agaasimihii hore xilka laga qaaday ciidanka BSF ayaa xooggiisu bilowday abbaare 10-kii subaxnimo ee saaka, waxaana uu soo gaaray ilaa gabaldhici galabta, iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Noocyada kala duwan ee hubka ayaa laisu adeegsanaya dagaalka, waxaana guud ahaan magaalada laga maqlayey dhawaqa hubka la isweydaarsanayey. Xaafadda Ridwaan oo ay ku taallo xerada ciidanka BSF ee uu dagaalku ka bilowday ayaa dadkii degganaa intooda badani isaga barakaceen guryahooda, iyagoona u guuray xaafadaha kale ee magaalada. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boosaaso. Si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaawacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyey inay yihiin kuwo laga soo abaabulay meelo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad, dagaal iyo barakac iyo rabshado, iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen. Dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, dowladdu wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad, inay dadka xabadeeyaan, hubiya la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dhib wadan, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaasood dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badani ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu turayso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso. Digreeto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xilmagacawd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro. Waa sifo sharciya weeye. Amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado. Buuqa iyo rabshadahaas waxay ku talagaleen inay dadka barakiciyaan, shacabka laayaan, dhibaateeyaan. Shacabku dowladdooda ha garab istaageen, hana la shaqeeyeen. Dowladduna uma dulqaadanayso koox meel gashay oo gacmo shisheeye ku jiraan oo shacabka dhibaataynaya inay meeshaas sii joogaan. Uma dulqaadanayso. Meelaha ay joogaan baa loogu tegayaa. Hal guri bay ku jiraan, Halkaa guri bay ka dagaalamayaan, hoobayaal meelba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas'uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wadda inay tahay kooxaha la soo abaabulay oo amardiidka ah.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Sanooyinkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ku badanayay maandooriyayaasha kala duwan, kuwaasi oo dhibaato xoog leh bulshada ku haya da' kastoo ay yihiin iyo weliba dhinaca amniga. Taasi waxay keentay in loo caal waayey in la joojiyo mar haddii ay ku howlan yihiin dad aan shaqo kale lahayn oo iyagu dhibaatooyinka maandooriyaha ku badinaya bulshada dhexdeeda. Haddaba dood ku saabsan qaabka iyo sida loo xakamayn karo iyo waxyeelada ka dhalatay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo culummo iyo dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad ayaa ka qayb galay oo uu arkaya hadday mar uun fadhiisan lahaayeen in maara loo heli lahaa arrinkaasi isagaa. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Doodan oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa maandooriyaha ku soo batay dalka, gaar ahaan khatarta uu ku hayo amniga iyo dhaqanka bulshada. Doodan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda, culamo udiin, xubno ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn kulanka daahfuray.
Warbixintaasi oo sii ambaqaadaysa arrintaasi waxay tilmaameen 71% ay isticmaali jireen qaadka dagaalamayaashii kala duwanaa, 10.7na ay isticmaali jireen xashiishka cannabis-ka la yidhaahdo, iyadoo 8.5 ay isticmaali jireen kiniiniyada maskaxda dejiya, iyadoo 5.3na ay isticmaali jireen miro xabuub ah, halka ay 4.5na ay isticmaali jireen alcoholka iyo calaqa.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay doodda ayaa soo bandhigay sida looga hortegi karo khatartan maandooriyuhu uu ku hayo dalka iyo bulshada intaba iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado.
Markay muddo 10 sano ay sugayeen dalkan inay dowladda ka timaado, wax ka yimaadaan, ayay arkeen wax soo socon, ayay ka shaqeeyeen, jaacaddan u abaabuleen. Waxaa ka baxay aqoon-yahan fara badan baa ka baxay dalka, wax ka ah meel badan wax ka qaban kara. Runtii waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaan wacyigelinta qayb ka noqono, bulshadana aada u suubino.
Wuxuu ku istaagi karaa oo keliya in xukunkii oo qofkaan cabay, qofka keenay, fiiri, qofka ka ganacsada iyo qofka waa kala dib badan yihiin. Qofka khamrida ka ganacsanaya keenaya xukunkiisu dil uu noqona, ha jarminaya. Halka cabaayana 40 jeedal uu noqona, ilaa kanu fasahaad oo wadaa, kanu fasaad oo wadaa. Marka waxaan rabaa kaliya inaan u helno maamulka gobolka Banaadir tilaabta wuxuu ku qaadi karaa awoodiisii garsoor aan siino.
Waan u mahad celinayaa xarunta soo abaabushay doodan oo qeyb ka ah inaan gacan ka geysano wacyigelinta bulshada godka kusii dhacaysa, oo maanta aan marayno in xitaa xaggii fanka la soo geliyo oo la yidhaahdo see dareeme.
Ugu dambeyn waxaa doodan soo xiray Siciid Jaamac Qorsheel oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kalena baaq ka soo saaray abaarta ka jirta dalka iyo dagaalka maanta ka qarxay magaalada Boosaaso.
Intan xigta waxaan kaloo rabaa inaynanu ilaawin wakhtiga aynu ku jirno, wakhti adaga oo Soomaaliya abaar ay ku jirto, in abaartaan aynu ilowsanayn. Aan leenahay dadka ha loo kaco, wixii la qaban karayna ha la sameeyo. Oo dhiilada lahaa ayuu lahaa Boosaaso xabad baa ka bilaabatay. Soomaaliya waxaan leeyahay qorigu waaba la iska dhigay, hadda si koobay tahay. Marka halkaana waxaan ku baaqaynaa nabad in lagu soo afjaro si deg dega haddii Ilaah yiro. Annagu waa markii saddexaad oo xarunta tala soo jeedintu arrintan ay qabato. Maantay ku noqonaysa afar, saddex hore aanu qabanay ama wax badan aanu qabanay waa jira, laakiin arrinta ku saabsan mukhaadaraadka iyo kufsiga waxaa la yaab leh hadal unbay maaragtay lagu yara tusaale ahaan looga dhigaya maahaane. Waxaanu aragnay waagii aanu soo aragnay meelaha qaarkood wax laga naxo weeyaan. Hadda xeebta Liido Soomaalida mushkiladu waxay noqotay haddaad waxyaro sheegtid qof baad moodaa inaa isaga toos u aaday, laakiin mujtamaca ka xog badan oo waa la sheegayaa wixii. Anagu xeebta waa marnay, Gabadha hadda sheegay Baarqab, runtii aada khayr Allaha siiyo, waan raadinay, waan weynayna, maqantaan filaya aanan dalka joogin, waayo waa qof aada u dhiiran bay ahayd, hawshaan nagala qayb gashay. Waxaa jiray nin taliyaha booliiska saldhigga bari ahaa oo qaraxa halkan ku dhintay, Calooley la oranaya naaneystiisa, nin aada u qiimo badan ahaa oo markaa haystay saldhigga bariyo namariye xeebta iyo sida habeenada waxa meesha ka socda. Runtii waa takaliftay waagaa in la joojiyo saacad loo qabto wax 5 saac ka badan habeenkii inaan wax dhaqdhaqaaq aan la samayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan kulan ballaaran oo xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay isugu yimaadeen oo 2 maalmood u socday oo lasoo gabagabeeyey ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sida uu ka dhawaajinayo wariyaheenna Ismaaciil Bershiya.
Shirweynihii afraad ee xisbiga UCID ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa oo uu ka socday muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu doortay hoggaan cusub. Hoggaankan cusub ee la doortay ayaa waxay kala yihiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe, kaasoo markii afraad loo doortay guddoomiyaha xisbigaasi oo 20kii sannadood ee uu jiray xisbigaasi guddoomiye ka noqonaya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Guddoomiye ku-xigeenada kale ee xisbigaasi oo ka kooban shan xubnood ayaa loo kala doortay sidani: Cali Xaamud Jibriil, Ismaaciil Faarax Qaanduus, Siciid Cumar Axmed iyo Canab Cabdi Xirsi. Sidoo kale shirweynaha ayaa waxaa lagu doortay xogayaha guud Ibraahim Cabdi Xuseen, xogaye ku-xigeen xildhibaan Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdicasiis Xaamud Axmed, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Xidhitaanka shirweynahan ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey hoggaanka cusub ee la doortay iyo madaxda kale ee xisbigaasi.
Ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii la yidhaahdo oo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo? Waxaynu u gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkiina inoogu dhammaystiran yahay, golihii dhexana inoogu dhammaystiran yahay. Xisbiga Faysal Cali Xuseen isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye.
Hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Anugu Faysal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Somaliland.
Doorashadaa maanta ka qabsoontay hoolkan ee uu mar uu noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu iminka dhammaanteen ka war haynaa 30-kaa sanne ee ay Somaliland jirtay in aynu ku ciyaarno garoommadii aynu ka dhaxalnay dowladihii hore, oon ilaa iminka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu hal garoon oo dhallinyarta Somaliland ay ku faanaan oo ah stadium caalamiya aan la haynin.
Waxaad og tihiin in aad tihiin dadkii badbaadin lahaa, mustaqbalna u samayn lahaa bulshada reer Somaliland oo run ahaantii ku sugan xaalad aanay u qalmin.
Sidaynu u hello maamul wanaagsan, inaynu dooranno hogaamiye wanaagsan, inaynu hello wasiiro garanayo waxa ay ka shaqaynayaan ee aan noqonin barasaabiyo iyo madax dhaqameed. Wasiiradanu waa wada madax dhaqameed.
Waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo, waa tii uunaad odhan jirtay baannu maanta arrina ku leenahay.
Taan ka badan ma dulqaadanno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, Kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqon, laba simana noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraamsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku korinahay dhow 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 dhow. Been yaa lagu sheegay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha.
Wararkaa ka imanaya magaalada Hargeysa waxaa kaloo ka mid ah in xubno ka tirsan aqalka wakiilada oo iyagu taabacsan ama raacsan fikirka dowladda ee ah in ururo siyaasadeed la furo ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah oo ay leeyihiin arrimahan laysku hayo waa in laga jibo gaaraa. Wariyaheenna Ismaaciil Bershiya ayaa mar kale warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa warqad ay ku saxeexan yihiin 46 xildhibaan waxay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, taasi oo ku aadan xeerka muranka badan dheliya ee furista ururada siyaasadda. Waxaanay maxkamadda dastuuriga ah ka codsadeen inay ka garnaqdo arrintaasi oo ay ka soo saartay qaraarka xeerkaasi, maadaama ay sheegeen in golaha wakiiladu xallin kari waayey khilaafkaasi. Xildhibaanada gudbiyey dacwadda ayaa ah garabka aaminsan in madaxweynuhu saxeexa dhaqangalka ah ee xeer nambar 14 uu wakhtigu ka dhacay, islamarkaasina uu yahay mid dhaqangala, halka xildhibaanada kale ee ka aragtida duwanna ay yihiin kuwa aaminsan in madaxweynuhu xilligii loogu talagalay uu ku saxeexay, dibna ugu soo celiyey golaha wakiilada si ay wax kabedel ugu sameeyaan xeerkaasi. Xildhibaanada gudbiyey dacwadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warrameen nuxurka warqadda ay maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyeen iyo xeerka muranka badan dheliyey ee furista ururada siyaasadda.
Halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah.
Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuubuu wareejinaya oo uu wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kale uu golaha wakiilada u dirayna ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu goluhu wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya uu point of law yahay, not the politics. Golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey. Waa aad baan uga xunnay. Mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato sideeda u gudato abaheed.
Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay, siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxayd xeerkani in shurguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shurguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqono, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaama goluhu golo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixisho.
Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53kii laga dhigo 21 maalmood.
53-kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigii buu ku keenay. Waxaan maqli jiray toddobaatameeyadii gabay uu tiriyey Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halxidhaale ahaa. Waxaa ku jirtay tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay balsuure. Halxidhaalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Somaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha Juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood, 7 maalmoodna waxaan kaga darsannay bishii toddobaad. Muxuu ahaa? Imisaa dhiman? Intaasaa dhiman, inooga soo qaada bishii siddeedaad. Saaxiibbadayo oo golaha nala ahaa waxaannu nidhi, war haddaynu dee halkaa iskala taagnay, xeerkii waa dhaqangal aannu leenahay, idinna aad leedihiin maaha, dee meesha loo noqdee dastuurka inoo fasirtay aan isla aadno. Way naga diideen midhkaana.
Khilaafkan ka dhex qarxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan xeerka furista ururada siyaasadda ayaan ilaa hadda la saadaalin karin halka uu saldhigan doono. Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, ahna magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa ciidamada ammaanka iyo boolisku ay ku gubeen maandooriyayaal loo arkay in lasoo qabtay kadib markii lagu qabtay dad kala duwan oo siyaabo kala duwan usoo geliya magaalada Jowhar. Maaha markii ugu horreysay ee maandooriyaal noocaasiya lasoo bandhigay ee la gubay ee Jowhar, taasina waxay ahayd sanooyinka ugu dambeeyey mid aada ugu soo badanaysay. Haddaba gubitaankii maanta waxaa goobjoog ka ah waryaheena Jowhar, Ibraahim Cali Nuur.
Laamaha amniga Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar, gaar ahaan saldhigga booliska, waxay ku gubeen maandooriyaal dhowaan ciidamada ay soo qabteen kadib howlgallo maalmahan ay ka wadeen xaafadaha magaalada. Goobta lagu gubayay maandooriyaasha sida xashiishka iyo khamriga waxaa goobjoog ahaa waxgaradka magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Jowhar oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ciidamada Hirshabelle kaga mahadceliyey howlahan la dagaalanka maandooriyaha.
Dukaamankaa la baaraa, haddii la baara taabuga ciddi lagu arko waa la qabahaa. Haddii la qabta iyada nafteeda loo kaalmayhayo maalkeedii haddii xaaraan gelisay iyo laga qabahaa. Waxaan rabnaa inaad ka taxadirtiin, xoolihiina ka taxadira, carruurta ummadda Soomaalida ku dhibaateeyeysiin waxbarashada lasoo dirtay ka taxadira. Laamaha amniga guud ahaanna 100% u mahad celihaynaa howlgalka ay ku hayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ku mahadsan yihiin, 1001 jeer ku mahadsan yihiin. Howlgalka wada ha joojina.
Dadka xashiishkaan soo qabtay oo magaalada ka soo baxshay waa mahadsan yihiin. Waxaanse kuu sheegaa, guriga geedka haddaan la gubo, haddaan jiridda laga bixin, wax u taraya ma leh. Xashiishkaa ninkii gaday iyo ninkii soo qaaday iyo ninkii cunay iyo ninkii uu dirisay iyo ninkii uu ku soo uro, kulliba waa dhiba. Waxaan rabnaa ilmahaynuu dhibaa, xaafadaynuu dhibaa, dadkaynuu dhibaa, masaakiintuu dhibaa, carruurtuu dhibaa. Waxaan rabnaa nimankaas in wax laga qabto beeraha uu ku yaallo. Maamulka Hirshabelle waxaan ku codsaynaa ama maamulka gobolka inay cagafi kireeyaan ee beerahaas falaano.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalafooy, iyo guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay in la sii wadi doono howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaasha.
Meeshaan hadal badan igama furna, mana u baahno wixii aan hor yaallo. Dhibkan ummadda dhibaatada ay nagu hayo muqaadaraadkan waxaa ka mid ah saakay waaga hadduu baryey laba wiiloo isla dhalatoo isku aabbaya hooyaa aa xashiish ku dagaashay. Xashiish ku dagaaleen, toorey isla dhaceen, midna waa sakaraa isbitaalku yaalaa, midna waa dhintay, meydkiisa haddaa la soo duugay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waa maandooriyaha.
In howlgalkan uu ahaado mid sii socda. Waxaan bogaadinaa oo kale ciidamada iyo shacabka, odayaasha dhaqanka sida ay u wada shaqaynayeen. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Cid kasta ee isticmaalka maandooriyaasha ee ku hoolan waxaan leeyahay nimiyow ka jooga. Ciddii lagu arko hadda ka bacdi waxay mutaysan doontaa cinqaab aad u adag.
Ciidamada amniga Hirshabelle qaybahooda kala duwan ayaa maalmahan xaafadaha magaalada waxay ka wadeen howlgallo lagu ciribtirayo maandooriyaha iyo xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya caalamka daafihiisa ee ku saabsan cudurka coronaviruska, viruskiisa cusub ee Omicron, ayaa si xowliya ugu faafaya guud ahaanba Adduunka marka la fiiriyo ama la barbar dhigo fayrasyadii hore ee cudurka coronaviruska. Asal ahaan coronavirus dunida waxaa lagu arkay bishii December 2019 magaalada Wuhan ee ku taalla dalka China. Kadibna markii uu 200 oo wadan kadib uu ku faafay ayuu wuxuu dhaldhalay fayrasyo kala duwan oo magacyo kala duwan leh, kuwaasi oo siyaabo kala duwan markaasi looga faalloonayay. Tallaalo kala duwan ayaa dunidu markiiba ay ku dadaashay inay soo saarto horaantii 2020-ka, taasoo lagu baahiyey guud ahaan caalamka, walow si buuxda aan loo wada helin marka la fiiriyo dalalka jeebkooda uu buuran yahay oo tallaalka iyagu badsaday iyo kuwa liita jeebkoodu aanu buurayn laakiin wax yar helay, kana helay barnaamij Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanteeda WHO ay waday ee lagu magacaabo COVAX, oo ah kuwa jeebkoodu liito in tallaalka la gaarsiiyo. Fayraskan cusub ee Omicron waxaa markii ugu horreysay bartamihii Novembar ee sanadkan laga arkay dalka South Africa, kadibna waxa uu ku baahay wadamo isla gobolka ah, kadibna qaaradda Yurub ilaa Maraykanka ilaa Asia, isagoo markaa meel walba tegey. Wadamo 100 ka badan ayaa iminka la sheegaya xaaladdu inaanay qumanayn. Reer Yurub waxaaba qaarkood ay ku dadaaleen xuduudadooda inay xirtaan kadib markay arkeen sida xawliga ah ee markaasi uu kordhiyo. UK ayaa ka mid a meelaha sida aadka ah Omicronka looga arkay. Marka la fiiriyo dadka u dhintay waa dad aad u tiro yar, laakiin dadka uu soo ridinaya ayaa aad u badan. Waxaa laga cabsi qabaa adduunyadu inay mar kale xanibanto oo isu socodka gaadiidka iyo weliba maraakiibtu ay istaagaan mar haddii la arkay xaalku inaanu qumanayn, oo dadku hadday aad isugu dhowaadaan ay dhici karto inay isqabadsiiyaan. Maamulayaasha reer Yurub iyo waddamo badan oo Amerika ay ku jirto ayaa waxay dadkooda ugu baaqayaan ciidda ay dabaaldegaan ee Krismaska in isu imaatinka la yareeyo oo markaa lagu dadaalo qaabkiiyo sidii wax loo maarayn lahaa. Laanta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, hogaamiyahooda Doctor Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu shaaciyey inay lagama maarmaan tahay adduunku inay feejignaadaan mar haddii la arkay khatarta cudurkani uu leeyahay, gaar ahaan Omicron oo si baaxad leh u faafaya. Tedros Ghebreyesus waxa uu soo jeediyey inaan hadda la dabaaldegin oo dib loo dhigto intii la dabaaldegi lahaa, kadibna markaa looga qoomamayn lahaa ama la shalaayi lahaa. Tiro aad u fara badan oo kumanaana ayay arrinta ku socotaa waddanka Maraykankana. Warbixintii u dambeysay waxa ay sheegaysaa Omicron 73% viruska ka jira koronaha inuu yahay, iyadoo ninka lagu magacaabo Fauci oo ah nin sare oo dhinaca caafimaadka la taliyana oo ah madaxweyne Joe Biden uu yidhi haddii Krismaska dadku ay fasaxa is aadaan inay tiradu aad u badan doonto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa goor dhoweed ka dhawaajiyey in ilaa iyo 500 oo milyan oo tijaabooyin deg dega la sameeyo oo lagu ogaanayo xaalka cudurkan Omicron. Wixii warara ee ku soo kordha Omicron iyo adduunyada wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii Universal ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.